Aqoon-yahanada gobolka Awdal ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama kaga hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo indheergaradka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xaaladda ammaanka gobolada iyo sida oo kalena ay ku ta'kiidinayeen hadaladii kasoo yeedhay odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oona sheegay islamarkaasina caddeeyey inay taageersan yihiin go-aanka ay soo saaraan odayaal dhaqameedku. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina hadallo wax ku oole kasoo jeediyey Brofeser Saleebaan oo isagu ah madaxweynaha Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorama, isagoo oona tilmaamay.
Si buuxda u taageersannahay madax dhaqmeedyadu arrintii ay madaxweynaha u dhiibeen, hore ugala hadleen, codsigii ay dowladda u gudbiyeen ah tabasho, in fact codsi mayna, tabashadii ay u gudbiyeen si buuxda horena waanu sheegnay qaarkayo, imikana waan ku celinaynaa annagoo wadara. Aad baan u taageersannahay, si buuxda ayaan u taageersannahay. Waxaa kaloo aan taageersannahay baaqii shalay ay gudbiyeen, ay ku dhawaaqeen ahaa in tii horena u xidhan tahay, jawaabtiina sugayaan, gobolkana nabad lagu soo dabaalo oo nabad ay nabaddu ku waarto. Way dabaalantahay ay runtii nabaddii hore inaanay naga dhaawacmin. Hawlihii iyaga u gaarahe madax dhaqmeedyada u gaar ahaana oo ay ku jirta kuwa hadda arrinta hadda joogta ay iyagu inay faraha inay iyagu xallilaan, taana si buuxda ayaanu taageersannahay. Markaa saluugu mid dowladda ku eg ma aha kelideed, waa nidaamkii Somaliland ee systemkii jiray ayaanu runtii odayaashuna ku aadanayd, annaguna aanu hadda taageerayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jacma Xadi, oo isagu tilmaamay sida oo kale aqoon-yahanadii kale ee kasoo qaybgalay.
Joog baan ka ah. Riwaayad baa jirtay uu Danfe markaasi uu sameeyo, ree Awdal halkan ay ka qaadeen oo ka dhigayeen shirka gudihiisa. Riwaayaddaasi Danfe uu sameeyey oo dad badani ay jilayeen waxaa ku jirtay xeedho halkaasi taalla. Xeedhadaa marka la furo, midna wuxuu soo qaadanayay majarafad, mid wuxuu soo qaadanayay qudi, midna wuxuu soo qaadanayay fandhaar. Dee ka soo qaatay majarafadu wixiiba wuu dhammayn, kii fandhaarka qaadanayeyna isagoona laba jeer baanan qaadan bay xeedhadiiba ay dhammaanaysay. Marka waxay ujeeddadu ahayd cadaalad in loo sameeyo Somaliland, Somalilandna halkan ay ku muuqato.
Waxaan taageersannahay oon taageeraynaa labadii arrimood uu sheegay: tabashadii odayaashu u geeyeen madaxweynaheenna ay sida tooskaa u mareen waan taageersannahay, tii shalay ay ku dhawaaqeena nabadda ahaydna waan taageersanay, iyo arrinkii dhexdeenna in iyaga loo daayo.
Ma aha baan leehay nabadgelyada sidii awal baan u ilaalin jirnay dhaqanka ay noogu ahayd aan u ilaalino.
Qalinku meelaan qori gaadhin buu gaadhaa. Qori in la arkayo ayuu gaadhay xabaddu, laakiin qalinku ilaa iyo Washington buu tegayo, adduunyada dhan buu soo gaafuureey. Awoodda qalinkaan leenahay, qalinkeenna aan isticmaalo.
Si kastaba ha ahaatee, kan maanta oo isagu daba socday kulamo kale oo lagaga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolada iyo sida oo kale tabashadii ay hordhigeen odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland madaxweynaha. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.